Waxay dhex marayaan mid ka mid a seerayaasha colaadda oo ka mida meelaha ugu khatarta badan caalamka. Shacabka Itoobiya oo koox koox u wada socda weli waxay sii wadaan inay u haajiraan dalka Sacuudiga, iyagoo raadinaya shaqo iyo nolol ka wanaagsan tanay ku haystaan gudaha dalkooda. Waxay lug kaga soo kicitimeen deegaanadooda, waxayna sii dhex marayaan waddanka Jabuuti, iyadoo qaarkood ay ka soo tallaabeen seerayaasha aan nabadda ahayn ee ku yaala xadka ay Jabuuti la wadaagto Eritrea. Kooxdani waxay ku nasanayaan xaruntan oo ay maamusho hay-adda socdaalka Qaramada Midoobay ee IOM, kuna taala magaalada Obokh ee dalka Jabuuti. Waxaa la weydiinayaa inay dib u laabtaan iyo in kale, balse waxay wada go'aansadeen inay sii wataan safarkooda una jihaystaan dhanka badda, iyagoo galaya dalka Yemen. Dadka qaar ayaa marka ay gaadhaan Yemen oo ay uga sii gudbayaan Sacuudiga waxay la kulmaan tacadiyo badan. Qaarkood addoommo ahaan ayaa loogu shaqaystaa, halka qaar kalena lagu qasbo inay keenaan lacago madax furashaa. Dowladda Sacuudiga ayaa kumanaan Itoobiyaan ah dib ugu celisay dalkooda sannadihii dhowaa, balse faqriga ka jira Itoobiya, fursadaha oo yar iyo tirada shacabka oo badan ayaa keenaysa inaanu joogsan qulqulka dadku, xataa iyagoo arkaya khatarta ay wajahayaan. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.